Saraakiisha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ciidamada Ruwanda ku eedeysay inay duulaan ku qaadeen dalkaas kadib markii ay ku eedeysay Ruwanda inay taageerto fallaagada loo soo gaabiyo M23 oo la wareegtay magaalada Bunagana. Fallaagada M23 loo soo gaabiyo ee ka howlgasha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa Isniintii qabsatay magaaladaas, waxayna ciidamadii halkaa joogay ku qasbeen inay u cararaan dhinaca dalka Uganda. Bunagana waa magaalo istiraatiiji oo ganacsi leh, iyadoo badeecadaha la iskaga gudbiyo labada dal. Bayaan ay soo saareen maamulka gobolka ayaa lagu sheegay in ciidamada Ruwanda ay go'aansadeen inay ku xadgudbaan madax bannaanida dhulkeena ayna qabsadeen magaalada. Qabsashada magaaladan ayay ku tilmaameen duulaan lagu soo qaaday Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxayna intaa ku dareen in ciidamada DRC Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay difaaci doonaan dhulkooda. Ruwanda ayaa marar badan ku tilmaamtay qalalaasaha ka taagan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo arrin gudaha ah. Ruwanda waxay beenisay inay taageerto fallaagada loo soo gaabiyo M23.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.